Waxaan halkan ka sheegayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xuquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xuquuqda ugu shaqaysan lahayn ummadeena Soomaaliyeed. Rasaasta ha gadno, safar lagu ridaa, araggan lagu ridaa, cadowgii meesha loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xuquuqdiisa keenaan dhalinyarada bajaajka.
Ha ha.
Meesha ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayo, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato, haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo, waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiriir. Dadku hadday dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira anayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonada Soomaaliya ah dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda. Hadda askariga dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha oo joogaa, ama ha maqnaado ama ha joogo.
Ha ha.
Askari waxaa jiray dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan arigaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan macnaheedu maxaa waaye? Waa masiibo. Ma masaxida masiiba waddankaas duufaanaha ka calaalaamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun." Maalin kasta haddii la dili lahaa ee xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay wax u dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaan lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa
Nabad sugidda dib ha loo fiiriyo, dib ha loo fiiriyo nabad sugidda. Tuugaa ku jirto, Al-Shabaabaa ku jirta nabad sugidda. Nabad sugidda nabad sugiddii hore ma aha.
Iyadoo dowladda ilaa hadda aan xal u keenin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga qiimeynta dhacdooyinka ee odayaasha iyo culimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okay.
Aya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo weli ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa maanta waxa uu kulan wadajir ah la qaatay guddiga iska soo xuleen malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed, guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta iyo culimaa udiinka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo furitaankii shirka kadib kulamo kala duwan la qaatay ururada bulshada rayidka oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka, ayuu maanta kulan la qaatay guddiga farsamo ee matala odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, culimaa udiinka iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta, waxayna ka doodeen
Dib u heshiisiinta la sheegaya ma la yaabsana.